Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga dal iyo dibad meel walba oo joogtaan. Ilaah idinku ammaan sidaan kana sidoo kale waa walaashin Saynab Ali Luqmaan, Saynab Soomaali. Halka iga daawanaysan waa Saynab Soomaali channel. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo wax yaroo systemka shaqadeyda wax iska bedelay. Ahey, shaqadeyda oo maaragtay social arbeitiga ee kolley social arbeit waa arrimaha haddii oo maaragtay dadka la caawinayo, meelaha bulshada laga shaqeynayo. Kolley ujeedadeeda saas waaye. Meesha ayaa systemkeeda waxaa iska bedelay. Marka dadkii walaalaha aniga aan caawin jiray oo Soomaalida ahaayeen ayaan rabaa wax yar inaan u faahfaahiyo. Horta meeshii waa la furay, ambalyo ambalyo. Inkastoo aan 3 bilood iska nasanayo, fursad iyo ahayd ilaa heer YouTube channel aan ka furto. Hadda ayaa la furay oo dib loo furay meeshii. Marka systemki ayaa wax iska bedelay. Systemki ayaan rabaa inaan idin sheego. Systemkii wuxuu iska bedelay horta International Frauen, gabdhaha badanaaba horta way yaqaanaan meesha. Hadeen gabdhaha qeybtoodana waaye. Waa kana warqadan, waxaa ka qaadan kartiin screenshot. Screenshot ka qaata haddii oo maaragtay si fiican ugu jeedin. Dhowr luuqadood ayaa meesha looga hadlaa. Horta waxaa la furayaa, ii sheeg adiga, subaxdii waxaa la furayaa 3 saac ilaa bar, 3 saac iyo bar ilaa 9 saac galabnimo. Okay, ayaa maalin kasta shanta maalmood ay furan tahay. Okay, marka maxaa ii sheeg adig, haddii aan u dhahona saacadda kale haddaan u dhaho 9-kii iyo barkii ilaa 3-dii galabnimo ayaa dadka qaarkood u yaqaanan, intaas ayay furan tahay. Luuqadaha meesha ee looga hadlo: English, Vietnamish, Russish, Spanish and English, Somali, Portuguese. Okay, marka qeybta Soomaaliga anigaa joogo. Intaas kale luuqadahaas kale kolley mana quseeyaan oo maleyna. Qofkii Arabi iyo Englishkaas ayaa dhib malahan, meesha waa ka hamaalan karaa. Inta kale maaragtay kolleyba hadda systemka la bedelay ayaan waxaa idinka sheegay. Systemka hadda la bedelay wuxuu yahay Arbacadii ayaa Soomaali looga talagalay. Arbaco kasta ayaa waxaa looga talagalay Soomaali inay meesha ballan looga qabto oo lagu caawiyo. Waad fahanteen oo maleynaa. Marka anaga Arbacadii aan leenahay. Nambarkeyga ayaa kan Frau Ali Lukman. Waad fahanteen oo maleyna. Kor idinka soo qoraya, kor ayaan idinka soo, marka nambarkeyga kor ayaan idinka soo qoraa, dhib malahan. Qofkii haysanin ayaan kor ugu soo qoraya. Waa kaasa. Soomaalida Arbacadii waaye ballanaan la qabsanaa. Sharuudda koowaad waa inaa maaska soo qaadataa, afka soo xirataa maaskar. Sharuudda labaad, caruur ma jirto, caruur la-aan ayaa. Ilma haddaad leedahay gurigaad ugu soo tagaysaa, keligaaga ayaa soo baxaysaa ama qofkaas ayaa ugu soo tagaysa ama kindergartenka. Ee kolley ilmo meesha laguma rabo. Mask ayaa soo qadanaysa, ballan la-aan meesha ma imaanaysid. Intaas sharuudo ayaa jiraan. Saacadan waan idin sheegay. Haddaan usoo noqdo, qeyb ayaa jirto nimanka ay leeyihiin oo gadaasheena ku taalo oo la dhahayo Männertreff. Männertreff meesha la dhahayo, warqada screenshot ka qaata. Wiilashan uu leeyahay tan ayaan uga faa'iideynaa. Warqadan sawirta teleefonaa ka qoran. Marka maxaa la dhahay, si fiican oo fiirsada. Haddaad wax fahmi weysiin waa soo wici kartiin, ani nambarkeygan kasoo qoraya. Marka meeshan oo la dhahay Männertreff, iyadana waxay furan tahay 9 saa, ha 3 saa bar ilaa 8 saa duhurnimo. Okay, haddii saacadda kale aan u dhahan, waxaa waaye 9-kii iyo barkii ilaa 2-dii duhurnimo. Intaas ayay furan tahay meeshan la dhahayo Männertreff. Adreskeedan waa ku qoran yahay, waxaa waaye Volkmark Dorf. Okay, meeshaas adiga teleefanadana wacaysiin, waa laydinla hadlaya. WhatsApp aa wacaysiin. Waxaa laga hadlaya, maxaa lasay, English, Dutch iyo Arabi. Taas waay ti nimanka waay. Haddaad wiilasha markaad tihiin wax ka fahmi weysin, aniga soo waca. Iyadana waqtigaas ayay shaqeynaysaa.
Markii intaas aan ugu soo baxo, aan sheekada aan kasoo gabagabeeyo, waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteeda aan isku nahay reer YouTuber. Shaqadeyda ayaa taas ee mashquulkii waxaan u maleynaya inuu soo kordhi doono. Waxba dhib malaha, insha Allah waan isla shaqeyn doonaa. Dee halkaas iga soo dhisa idinka. Midda kale maxaa waaye, waan idin tusayaa meeshaan ka shaqeyna. Dad badan ayaa i weydiinaya: "Zaynab, aday maxaa qabataa? Xaggee ka shaqeysaa?" Maanta ayaad arkaysiin meeshaan aniga ka shaqeynaya iyo shaqadan aniga haayo. Waxaan idin leeyahay noola kulantay iyo maaragtay waxaa noo balan baraha media maan dhaha mise baraha bulshadan dhaha mise YouTube-kan dhaha. Alaa kulli haal, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay bye bye. Qofkii su-aal soo weydiiy waan ugu jawaabayaa. Maca salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.